Fadhigii golaha wakiilada Somaliland ee maanta ayaa lagaga dooday xisaab xidhkii miisaaniyad sanadeedkii 2016-ka. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa dood iyo falanqayn kadib soo jeediyey in golaha wakiilada la hor keeno loona yeedho hantidhowraha guud ee qaranka, oo ay ku tilmaameen mid gebi ahaanba gabay shaqadiisii. Waana kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo soo jeediyey in golaha la hor keeno hantidhowraha guud.
Horta hanti dhowrka waynu ognahay, maxay ahayd toy, ma laha awood dee uu maxay tahay wax ku qaqabto. Xaqiiqdii wataynu ka wada hadlaynay oo markii loo ansixinayay xeerkiisa, xeerka hanti dhowrka la ansixinayay, la diidayay in ilka loo sameeyo uu maxay ahayd toy wax ku qabto. Xaqiiqdii waynu ognahay awooddiisa hanti dhowrka. Iminkana maxay tahay kelmado yaryar oo jawaaba ayuu maxay ahayd ina oran doonaa. Xaqiiqdii anigu waxaan soo jeedinayaa sidii Maxamed Cali Xirsi soo jeediyey in guddi la diro golaha baadhitaan oo waxaan soo caddeeya, maadaama guddidii ku shaqo lahayd arrinka kanna ay soo jeedisay qodobo badan oo caddaynaya sidii u dhacay xisaab xirkani.
Sida caadada ahayd ee hantidhowrku la bartay golahan waa figures halkaa iman ku qoran, waa laba laba ugee, waa sideed sideed ugee, waa intaasaa baxday, waa intaasaa baxday, waxaasaa ku qoran. Say u baxday kuma qoran, waa inagu ceeb. Horena ceeb bay inagu ahaan jirtay. Xeerkii hore ee aan xusuusanahay waxa uu cad u dhigayay in golaha la hor keeno oo soo raaciyo waxay ku baxdo documentiga ah ka baatroolka ku baxay, ama ha yaraato ama ha badnaato, laakiin xaq baynu leenahay oo golu xaq buu leeyahay waxa baatrool ku baxay in la caddeeyo documentkii petrol stationada ay kaga qaadan jireen, mushaharada warankay ku qaadan jireen, in documentska noocaasa aynu caddayna ku qoran. Halkan warbixinta waxaan ka arkayaa in aynan miisaaniyadda ay guddidu caddaysay miisaaniyadda siday doonaynay in aanay u bixin. Waxaan anigu soo jeedinayaa, guddoomiye, xisaab hantidhowruhu qaranku waa wax uu golahan la bartay. Hantidhowruhu qaranku waa wuxuu la bartay inaynu duuduub ku ansixinno. Hantidhowraha qaranku wuxuu golahan la bartay inuu caqligiisa iyo cilmigiisa iyo raganimadiisa iyo intaasoo nin uu ku ciyaaro, sababtoo ah tii hore aanu ansixin aanu ka qaylinayna, anigu aan guddoomiye marka ahaa, waxaa ku qoray laba laba ugee oo shan ah. Qaladka may lahayn, laakiin qaladka waxaa lahaa golaha shirguddoonka qaladka lahaa. Intay hor keeneen baana xitaa guddidii u yeedhno. Cali wuu fadhiyaa, halkaasuu fadhiyaaye. Inta inan yaroo agaasimo hanti dhowrihii loo keenay oo loo yeedhay ayaa inta Baashe iyo Cali ay albaabka hoosta uga xidheen ay yidhahaan isuu kaayay. Xitaa waxay garan waayeen guddida riboortka soo qorta u yeedha, xataa waxay garan waayeen guddidu bal iyagana ra'yigooda eega, xataa waxay garan waayeen. Qaladaadka noocaasoo dhan baa golaha yaalla. Waxaan leeyahay hanti dhowro loo yeedho halkaa lasoo fadhiisaya macno samayn maayo, su'aalo isweydiinaya isna wuu nagu jawaabaya. Laakiin anigu waxaan leeyahay, guddoomiye, guddi baadhitaan golaha ha loo sameeyo waxaan baadha.
Waa arrin fadeexada oo dul suran golahan oo si cad oo ulakaca oo xilkasnimada ka madhan gacanta isaga taagay arrin khayra dastuuriya. Arrinta caynkaa laakiin mar hadday nagu soo noqonayso, arrintani waxay ka soo horjeedaa qodobka 55aad xilliga uu marayo xisaab xidhku, qodobka 55aad faqradiisa lixaad. Dukumentigani caybuu ku yahay iyo fadeexad qarannimada Somaliland. Dastuurka Somalilandna dee maalin walba inaynu inagu cid kale ha dumisee laabta kaga tubanna maaha. Ha lana celiyo fadeexadda intaa leegna, xilliga la keenay hadday tahay, waktiga hadday tahay, supplementary documents hadday tahay, wax dhammaystiran. Hanti dhowlahan qaaliga ee ayaamahan idaacaduhu aada u buunbuuninayeen ha la horkeeno golaha.
Waa Maxamed Bashiir Nuur Greek iyo Maasimyare, Ariel TV, Hargeysa.